Geeldoon, Geeldoon, Connecticut.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba waa idin salaamay. Nin sportis ah oo waxaan ku hadli karaa magaca sportiga. Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin. Marka xigta waxa weeyaan hadal intuu mug lahaa ama macno lahaa waa la yidhi. Waxaan rabaa oo keliya inaan yarahe taabto wax maxaa dhiman. Qodobkaasaan isleeyahay mana ku badinayo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u soo yareeyo. Waxaa jirtay markii doorashadu socotay nin la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil wuxuu la hadlayay nimankii baarlamaanka ahaa. Waxa uu yidhi isagoo markaa codsanayo talo u soo jeedinayey, wuxuu yidhi Soomaalidu, wuxuu ka sheekeeyey waxay ahaan jireen. Wuxuu kaloo xusay waxay hadda yihiin. Waa la wada dhegaystay baan u malaynayaa, ma raba inaan ku noqdo. Wuxuu yidhi waxaynu ahaan jirnay, haddaan soo koobo, dadka adduunka dad ugu fiican baynu ahaan jirnay. Waxaynu ahayn buu yidhi dad halgamaa ah. Markii si kasta loogu taag waayey, ama maskax ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wax kasta inta lagu dayey, markii lagaga caal waayey in loo adeegsaday diyaarado, dadkii koowaad adduunka baynu ahayn. Waxa keenaya waxa aynu nahay DNA-geenna iyo waxa Ilaahay inaga sameeyey baa keenaya taas. Iyadoo aynu sidaas ahayn, dowladihii waxa taaban maayo, way waqtigaa igu yar. Waxa sida aynu noqonnay dadka lagu mahmaho. Nin kasta oo markaa wax soo sheega wuxuu yidhahdaa waxaa rabtaa inaad Soomaaliya oo kale noqoto. Marka su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, maxaa arrintaas sababay? Caawa arrintaan rabaa inaan idin weydiiyaana waxa weeyaan, weliba qolooyinkiinan reer Boston, waxaa la yidhi nin yidhi ani is yidhi, maxaa la yidhi, dad iska reeb, waa ismagacoodan, waxaad tidhahdeen meeshii Maraykanka laga bilaabay baanu nahay. Waxaa la rabaa marka arrintaas haddaad reer Boston tihiin inaad wax iskaga daydaan. Sababtuna waa maxay? Assessment badan oo la sameeyey marka la eego cilmigan la yidhaahdo social science ama cilmiga bulshadu, waxa uu ku soo ururayaa dadka Soomaalida ah dhibaatada haysataa waxa weeyaan aqoon darro. Xagga aqoonta weeyaan. Waxbay try gareeyaan, waxbay isku dayaan, laakiin wixii waa laga kala daadiyaa, waayo capacity iyo aqoon ay ku riixaan baa ka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay maanta haddaad tihiin nimankii dadkan reer Boston inaad doorka inaad booskaa buuxisaan. Oo maxaa Soomaalidu u baahan tahay? Aqoon in lagu xallilo dhibaatooyinkeenna. Inaan lagu xallilin waxay ila tahay emotional waxaasaa la yidhi, ee lagu eego aqoon, lagu eego dadka ehelka u ah ee aqoonta leh na la raadiyo, la yidhaahdo dhibaatadana ayna haysata yaa garan kara, yaa aqoonteedii leh, yaa fahamkeedii leh, yaa experience. Aqoon keliya lama baahna, nin yar wax dhigdhigta lama rabo. Waxaa loo baahan yahay wixii inay noqoto practical. Marka dad aqoonteedii leh inaynu organize garayno, inaynu raadinno oo lagu eego arrimaheenna, inaynu find out garayno si aynu u xallinno, in aynu aqoon ku helno, aqoon ku raadino ayaa muhiim ah. Waxaana laga rabaa in reer Boston ay arrintaa bilaabaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, waxaa lalaga maarmaana Deeqa hawsha ay bilowday waa daruuri. Meeshan aynu joogno sidii aynu ugu noolaan lahayn fahamkeedii baa laynaga rabaa. Xaaladdan aynu ku jirro, carruurteenna ku jirto ee aynu ku nool lahay, sidii aynu ugu noolaan lahayn fahamkeeda baa laynaga rabaa. Taana waddadeeda waxa weeyaan waa waddada ay samaysay Deeqo iyo dadka la midka ah, inaynu is organize garayno oo qaabka meesha loogu nool yahay aynu ku noolaano. Waddanka wuxuu ku nool yahay waxa la yidhahda organization, taxi organization, truck organization, nurse organization. Inaad organizationada ka mid noqotaan oo sida dadka kana ay u shaqeeyaan oo u promote gareeyaan ujeedooyinkooda iyo objectiveskooda in la fahmaa loo baahan yahay, oo waddanka sidii loogu noolaan lahaa iyo sida systemka ka jira in aynu la jaan qaadna loogu baahan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.